Dowladda Kenya oo nimankii hadda baadigoob ku ah iyo Twitterka iyo social media isla kacay.
Dhammaan waa la xirayaa nimankii Ogaadeen ee wiilka Majeerteenka midada la dhacay.
Ilaahay ka suko Ogaadeen macnaha noo taliyo, magaalada noo taliyo, runta sheeg.
Tiimkaasow nacla isirkiinaba ku yaal.
Adigoo shafka garaacanaya arkay oo le waan aarsani doonaa, waan aarsani doonaa. Warti ma dheere, waxba ma aarsanay sida inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad irajeen adigu caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Jimco wanaagsan aad leeyahay. Ugu horreynba updatekan la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan arrinta hadda taagan ah aa ka dhilad inuu wadaag. Waaya, muuqaalkan waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay wiilashii tiimkaasow ee sida xun Nairobi ugu dilay saddexda wiil oo kamid yahay wiilkan amba ugu caansan yahay wiilkan oo wiilashii oo xabsi la dhigaayo. Durbadiina laba kamid ah ayaa lagu qabtay hotel ku yaalo Sigiska oo lagu magacaabo Safari hortiisa, sida ee dadka qaar ay soo sheegayaan. Laakiin kuwa ugu caansanaa dowladda Kenya waxay sheegtay in lagu daba jiro kuwaasi oo iminka la bilaabay raaditaankooda. Ha ka saartee Nairobi aan leeyahay, waxaa waaye hebelaa cays waan ku dilayaa, ha idinka saarto. Waa kaa dowladda Kenya waxay sheegtay in maxkamad la saari doono dadka haddii lasoo qabto, inkastoo hadda laba member ah lasoo qabtay ama labo kamid ah, laakiin labada lasoo qabtay hadda dee big deal ma kuwii magaca lahaa baa raadinaya, kuwa TikTok dhex qayliya ee caanka ah ee ka tirsan tiimkaasow ee dadka in la dilo amro, kuwaasaa la raadinaya. Sida labadii u hanjabaysay wiilka lagu magacaabo Sayga ee lahaayeen waan ku dilaynaa, muuqaalkooda lahaaya. Bal u fiirso, waxaa la iskaga hanjabayaa live live. War livekan lagu jeedaa, dowladaa jirto, sirdoonaa jiro, waa lagu daba socon karaa. Intii tiimkaasow ahaa ee TikTok laga garanaya dhan lasoo xiri rabaa. Saacadaha soo saaran waxaa maqli doontiin ayagoo gacanta lagu wadaa. Ilaan Kenya dowlad weyn oo simikaarka kaala socon karta waay, waa lasoo wada qaban rabaa. Dowladda Kenya waxay sheegtaa leeyahay marka in maxkamad la saari doono, markaasna ay muteysan doonaan xabsi u dhexeeyo 10 sano ilaa iyo 5 sano, maxkamadda la tiirsanaba. Bal waa kaasaay markii qof dhan loo dilaya qofaa caysay iyo Nairobi aa leeyahay. War soo ma ogdiin in Soomaali inaa qaxootinaan ya? Waa kaa maanta waxay dhashay jawaabteeda in maanta la raadsanayo dadkaasi xabsi la dhigi rabo. Maxaa faa'iidna marka? Wiilna waa la dilay, wiilashan kalena waa la xiri rabaa. Mar walba Soomaaliya khasaare qabto, waa sababta u leeyahay war Soomaaliya fudeedka joojiya, walaalaa tihiin, qabyaalada iska daaya, qurbahan aa isla heysiinaysa iska daaya. Qof Soomaaliya wuxuu ku leeyahay landheerana Minnesota leeya. Walaal, Minnesota say ku leedahay? Minnesota Maraykanaa iskale, Kenya Nairobi Kenya iskale, South Africa South Africana iskale. Adiga xaggee leeda marka? Adiga Soomaaliya leeda. Inaad isku qabsatiin Nairobi aa leeyahay, car waa kaasa imow, car waa kaasa qofkaan cay, doqonnimo waay. Hadda wiilashii marka sida xun u dilay saddexda wiil oo wiilka ka mid yahay, dhammaantood maxkamad lasoo taagi rabaa. Maalintii maxkamad lasoo taagana anaa hubaba 5 sano ka yar maba mutaysanayo. Dowladda Kenya waa aqaanaan. Kenya sharci waxaa ka jiro qof yaraad dilaysaaye 5 sana ulaqaysaa. Hay, maanta maxay faa'iideen marka? Waa la xiray, 5 sano kamid cimrigooda ama 10 sano kamid cimrigooda xabsiyaa laqay. Maxaa faa'iideen marka? Marka warkaas ka dabageerabay hay-adaha amniga Kenya, militariga, booliska, dhammaantood waxaa la amray in dhalinyaradaasi deg deg loo soo qabto. Sidoo kale ilaboorka iyo weliba xuduudaha dhulka waxaa lagu faafiyey sawiradooda si aysan uga bixinba dalka, dhanka baddana lagu faafiyey. Aad baa loo ilaalinaya amnigooda si aysan u baxsan. Waxaad la daawatiin wararkii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey kolkaa kafee soo shuba. Markaa muuqaalada dhibtaada qayb ka matiga, sideed u aragtaa in dhalinyaradaasi xabsi lagu goro? Fikirkaaga commentiga.
Dhammaan waa la xirayaa nimankii Ogaadeen ee wiilka Majeertaanka midada la dhacay. Ma intaa wiil Majeertaana intaa 50 nin ku dishaan oo feer la dhacdaan baa rabtaa inaad raaxaystaan? Caqligiina laydinka yeeli maayo. Caqliyaradii laydinku xami jiray ayaa caawa soo baxday. Ogaadeen wiilkaas waa wiil boqor ah oo ka soo jeeda Garowe oo laandheero ah. Majeertaanku isma saarnee, kala barta dadka. Ogaadeenow, dadka kala raadsada, laf kaa weyn way ku jubaysaa, qabiilada yeerarkaa baacsada. Midda kale, Majeertaanka waxaan leeyahay, war idinkuba tiimam samaysta oo sidaa dadka u laaya. Hadda Nairobi Majeertaanow Ogaadeen idinkaa ka badan. Haddana maanta sidee Ogaadeen tiim yar oo kaasoo la leeyahay oo idin ugaarsan karaa, idin raadsan karaa? Idinku tiimam noocaas samaysta oo dadka saa u ugaarsada oo idinku laaya oo feerla dhaca. See weye? Maxaa idin meesha dhiga ala hurdaan? Iska qaada meesha, tiimam samaysta. Haddaan tiim asaasaya anigu, ku soo biira tiimkaas. Yaa see weye? Iska qaada meesha.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Ciddii aflagaado iyo cay la imaato, adduunkana waa lagaga jaray, aakharana waa lagaga jaray. Nimankii xalay markaan arkayey baryootanka ay wadeen, caydii ay beri hore caayeen aan isku geynay, waxaan xusuustay daanyeer meel uunan marin dani ma ku marsiisay. Daanyeer meel uunan marin dani ma ku marsiisay. Afkii aad ku caayaysay dani ma kugu ammaansiisay inaad ammaanto? Qasab meel walba joog, Garoowe, Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Soomaali meel ay degtaba joog, haddaad aflagaado cay a soo bixiso, nin la garanaya aad tahay, aduunba ammaani, adoo saa adigoo qasab ku ammaanaya yaad arkay.
Waana la caaye, waana la caaye, eega waana la caaye, bacdi waa dili, bacdi waa yeeli, bacdi annaga waana la caaye, midi noo raadi. Nacalla, war waxaan maxay ahaayeen? Waana la caaye. War miyaa marka ma arrinay noqonaysaa? Waana la caaye, waa lagu caayaa, why not? Maxaa dhib meelaha hadii lagu caayo? Maxaa kaa halaabay? Ma dhimatay? Maxaa ku gaaray? Waxa ku gaaray ii sheeg. Ma qofaa lagaa dilay? Ma toorreya lagugu muday? Caayo wax ka qaadaa. War aqli yeesha oo Kenyaatigan dadkan ku aqli tihiin, waxaan iska dhaafo. Dadku waa dad Soomaaliya, kaftan iyo qareexada iyo baashaalka waa nugu baxdaaba. Annaga Reer Soomaaliya haddaan nahay, waxaas waaba nugu baxdaaba haddaanna iscaayin. Waxaa la yidhahdaa ilma adeer kale xishooday waaba xidid isla degoo kale. Haddii xidid isla dega aad noqotiin ood ka xishootay ninka ragga, maba ahanba dhaqanba waxaas. Ku caayaa, waa ku karbaashaa, cidiyahan kaa bixinaa, waa lagaa dhaansanaa, waa inaad ka socon kartaa. Dulqaadkeed leedahay, gobonimada laguu sheega waa intaa. Ammaan jeclida ma hormoonka dumarkaa kugu badan? Dhubuq dhubuqda marka dhaafa, midiyahan aad la gaamaysiinna ummadda ka daaya. Ummadda magaalada Nairobina sumcaddarrada ka dhaafa. Sumcaddarrada magaalada Nairobi aad ku haysiin joojiya. Ogaadeen, ilbax noqda, ilbax noqda, ilmadarya, dad ilbaxoo xadaariya noqda oo reer magaala oo waxa weeye wax fahmi kara noqda. Dadku magaaladu waxay population ku yeelataa in la imaan karo, in la isla noolaa karo. Ethiopia, Addis Ababa waa oga b ma dhihi kartiin, b ma dhihi kartiin. Sababta waxay tahay xagatin qofkii loo geystaa 10 sano xabsiga iska soo laqaa oo ciduna maxkamad geyn oo ciduna aysan warsan, god aa la gelinaya, god. Kenya laakiin baashu xumeedaa ka shaqeyda. Addis Ababa saasaan u dhex lugayhayni, waa iska dhibi dhisaay. 2021-diyaan jooga, saasaan iskaga dhuusa biqleehay. Qofu b ima dhihi karin, b qofu ima dhihi karin. Ee bacdi waa la caayay, wax ka sheegayda kama shaqeydo. Kenya dhibku wuxuu ka taagan yahay dowladdii waa laaluush, askartii waa laaluush, waxa weeye waxa dhan waa lacag, taliyihii waa lacag, luuqadiina xoogaa caqabad waay. Anyway, isku soo duuduub, isku soo duuduub. Aniga nimankaas Majeerteen godob baa laga galay. Wiilkaa Majeerteen godob baa laga galay. Xeerka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida wax ka baxsana lagula kacay. Wixii dhaqanka Soomaaliga ka baxsanna inaan ka dhiidhinnaa waa waajib. Ma ahan dadka qaar waxay leeyihiin, "Daarood ayagaa is haystee, ka dhexbax." War aniga damiirkayga ima siinayniyo nin dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkaa lagu jirdilayniyo, waxaan berri adag kugu imaan kartaa. Mid yaro gaadsana maaragtay oo bacdi waxaan yeeli meesha aadi ayagoo wadalada mid qarandi life iska soo fadhiisanaya. Wariyaa, mid hebel kaafi la leeyahay asna maaragtay eneey ani maadi garan, dowladda baa laga shaqeeyaa, sirdoon baan ahee. Ma sirdoona public yimaado dadka isku sheega? Nacallaa dameerihii ina dhalay. War waxaan niya waa la yaabaani, yaabkii aga dhamaada wallah. Niyo sharciyada islaameed aad marka ka talateen iska dhiga halkaas. Ilma cabtooyaa tihiin, runta wax idin sheegaa la adi dowladdii ka war haysa. Haddaad askari sarkaal booliis la qayshid, sarkaal inaad tahay ma aamini. Ilma yaro Axmed Rashiid shaaxa iyo biyaha usoo gadaad ahaydeen iyo qaadka gisaha inkaga dhisan jiray Islii. So you think inaad adinka aad tihiin mataqaanaa cabsi cabsi xarfaan ma tiidin? Xarfaanta la qayshiino iyo no xarfaan. Xarfaanku ma booteeyo, ummaddana isma tuso. Juqlay ku shaqaystaa, beledkiisaasuu iska maraa juqlay. Waryaa bacdi magaran Allah Allah wuxuu Allah war wuxuu caqli xumaa, war wuxuu caqli xumaa. Waxayba isku soo koobeenba meesha 40 mitir. War adduunyada camal kaa geli karaa, beriyaad aadi kartaa, mataqaanaa danka yeelan kartaa Soomaaliya, mustaqbal aad leedahay. Qofka bini aadamka waxa ka tegaya waa inuu garanaya. Dadka marka qarandida dhaqan ma laha niyo, runtaa loo sheego niyo, runtaa loo sheego. Ummadda faraha ka qaada dhaniyo, dad miidiyahan aqoon abka iska tuura.
Meeshan waa laysku caayaa, waa laysku xagtaa, waa laysku magaciisiyeeyaa, dhalinyaradu waa ku baashaashaa, waa laysku dhiiqaystaa. Laakiin anugu runta kama gabanaya dee. Qabiil aniga aan nacayb u qabo oo maanta inaan dhiig ka keenan rabo oo inaan dilo aan rabo, wallaahi billahi talaa usu jirin. Soomaaliya waxay iga galabsadeen dadku, ayagaa daraamada u baahan dee, daraamada ayagaa u baahan dadku. Dadkaa midiyaha la gaamaya jiimkeje safara askarta Kenya qorta no haddaa xoog leedii askarta qorta beegag iyo qoryaha land ku rartee nacladii wada naasaha weyn gunta. Bismillaahi araxmaani araxiim. War waxaan maxay ahaayeen niyo ama kaagne waaba baajuun caadiya. Baajuun haddaa maqasho waaba cawaanba aqliga jireerta ay la koraan ay ku aqli yihiin. Nin walaalkiisa ka xoog u leh oo ka raadinaya awood oo energy ka goobaya, weligay ma aragba waxaan oo kale hadda ka hor.
Adigoo shafka garaacanaya arkay oo le waan aarsani doonaa, waan aarsani doonaa. War tima dheere, waxba ma aarsanay sida in adeer abti, in adeer abti Ciise Maxamed waa abti, abtiyada soo mooga. Waxba ma aarsanay sida tima dheerow, magaaladaada nabad ku joog adeer. Timahaasna iska xir, timahii jijiidayna iska xir. Dhabayaco cid ka il adag dhigo majartay kuwa fadhi. Dhabayacadu waaba fadhibo, wallaahi bilaa cid ka fadhisan ma laha. Markiiba live soo furaa la dhahay, intii wejiga inti laga soo dhaqay, wejiga inti laga soo dhaqay, waryaa makeup may usoo mariyeenaan dhahay. Bowe aa fiicanahay, bowe, bowe aa aarsan doonaa, bowe, bowe aa aarsan doonaa, aa fiicanahay, bala ma jidho. Acuudu billaahi mi war il adkaa, il adkaa, il adkaa. Inaadeer calaacalkaada xalay hurdo ma helin. Indhayga, you can see my eyes. Wallahi bilaa waan ka xanuunsaday dilkii wiilkaa loo geystay. Wallahi ani waalid baan ahay dee, aniga waalid ayaan ahay, wallahi waalid ayaan ahay. Waan ka xanuunsaday dhibaatada wiilkaa la mari. Allah D5 soo ma tihiin? Allah in adeerow, Allah, wallahi waan ka xanuunsaday. Anigoo wiilkii u walbahaarsanoo aan leeyahay maba kuu ogolaanayina wiilkaa aa booqato oo intaa u tagto maaragtay isbitaalkiisa iyo wixiisa aad la socoto oo meesha aad ka odayeyso, unba arkaasoo live dhex fadhiyo. Bowe aa fiicanahay, bowe Ciise Maxamuud ahay, bowe, bowe aa aarsan doona. In adeer waxaa aarsan male kuma qabsada. Muusow isdeji, war Muuse, Muusow, Muusow isdeji, Muuse, Muuse aan ku ceshto, Muuse aan ku ceshto. In adeerow tii shalay mid kale aan noogu darina.
Wiilasha Nairobi jooga ee dadka ku garaaca ayaan halkan messagekan u marinayaa. Ilma adeerayaal ama ilma abtiyaal ama walaalayaal, wadi maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay, dad Nairobi ku dhalateen oo meedaan Nairobi ahayn aydan weligiin arkin. Nairobi horta Kenyaati baa iskale, Kenya yaa iskale, niman Kenyaati ah, Sawaaxili baa iskale. Haddii aad ogaadeen ama tiimkaasow tihiin oo Nairobi dadka wax ku yeeshaan, ogaada Qardho, Burtinle, Boosaaso, Garowe inuu ogaadeen saa ka yahay, waxlan lagu yeeli karo. Ninkaa aad maanta iyo ragga aad ku laynaysaanna ay raggoodii ay meelaha ka buuxaan oo ku baawar badan yihiin. Walaalayaalow, ogaadeen meel walbuu joogaa, macalimiin iyagoo ah, iyagoo oo ganacsadayaal ah, iyagoo xaasas ku qaba. Intaa magaalo een sheegayba dad ehela baa layahay, waa la isku dhex jiraa. Soomaali baan isku walannahay, dad waxaan nahay dun iyo diira. Walaalayow, dadka dhibka ka daaya, dadka dhibta ka Majeerteeno waa gob waa tihiine, dee hanagu dayanina.
Wuxuu yidhi doqon lama dugaalsado iyo qofaan diirnaxa lahayn. Alla ina adeer, ina adeer, ina adeerowdaada way kaa khasaartay. Sababtaa qofaa ina adeertinimo aqoon oo ehelnimo aqoon oo xawayaano ah baa ku helay oo gacanta kugu dhigay. Tolbeelayoo tolbeel. Wuxuu yidhi ilaahow casiisow, markii calowday maan joogo, cirka maan ka soo dhaco, anoo ciiro iyo boor leh cidlaa laga eryoodaya, miyaa cudud la ii sheegtay? Ma cudud baa naloo sheegtay oo la dhahay ree hebelow wiil baa inaga dilaynaayo xaggaas u jiidanaynaa, luuq baa lala galaye, saan miyaa dhici lahayd? Tiim gaasow baa la dhahaa. Wax tiim gaasow la dhahaa ma jiraan. Ciyaal xuno oo baraangi ah oo tuug tuugu dhashay ah oo xaaraan lagu soo korshay oo qaxoontiga Xagardheer ka buuxa iyo Kenya ka buuxa baa heshay.
Ina adeertinimo iyo ehelnimona waxba kama yaqaanaan. Wiilkii oo ku haya ina adeer miyaada dhiifay fila ahayn, naclaa dhiifay fi hooyadaaba ku yaalo waraahde. Ee maxaan ku dhahay? Digdha damdha, digdha damdha. Ma qabandi baa tumaysiin waraaya? Qabandi miyaa tumaysiin? Wadinka digtiya damta ku haya wiilkee, maxaa idinka khaldan? Waxay leeyihin waraa waxaa dhadaa Ogaadeen baa ka tali meesha, waxaa ka taliya tiimkaasow. Wuuba ini leeyaho, wuu inii sheegay way aa usii dilaysiin. Midda kale, ninka ragga ah barta sujuudda ah baa xabad looga dhuftaaye. Maxaa weeye ninkan 10-ka qof intay iskugu tagtay aa u malaysid? Maxaan ku dhahay? Nin naaga masa, qof naaga masayrsan heleen, naag naaga masayrsan heleen oo digtiya damta aad ku haysiin. Hadhow dad baa dhihi doona xubbi qabyaalad baa ka hadlaysa. Qabyaalad kama hadlaya, qadiyad baan ka hadlayaa. Sababta waxaa la yidhi meeshii aa ku aragtid nin qabiilo waxaa ka jooga qof, meeshaa laba ku aragtid way wada joogaan. 10 nin baa ii muuqda oo ina hebel hebel ah, oo maxaa ku dhahtay, nin kasta aabihii hooyo leeyahay. 2023 iyo 22 waxay ahayd ma aqaana. Tanoo kale ayadana Nairobi ka dhacday, cid ka hadashayna ma lahan ilaa hadda. Waa la iska daba wareegaya iyo adeerow iyo ehel baan ahay iyo fitir kadhaa. Haddii cid la dilayana dad aan la tabaynin annakaa naqaana sida loo aarsana waa naqaana, sida loo noolaadana waa aqaanaa. Haddiinaan dhiifeefnimo aqoon annakana ma naqaano. Haadaa waa salaam. Nin kasta ninku ka adagyahay ka boodo. Maxaa kaloo meesha yaalla?
Soomaali ma soo dhowaa, lagamana yaabo inay sida ummadda u noolaato. Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyadoo 2024 la marayo, nimanka isku haysta dhul shisheeye oo ay addoommo ka yihiin oo isku haysta weliba anigaa ka laandheeraa iyo anigaa ka laandheeraa iyo anigaa Nairobi leh iyo maya adigu malihid iyo anigaa leh. Ilaahay baan kugu dhaariyey, muummaddaasaa soo dhow ama laga yaabaa inay sidii bini'aadanka u noolaato? Waxaan soo xasuustay sheekadii addoommaha Maraykanka. Berigii dadka madow ee Maraykanka la gumaysan jiray baa mar walbo ay dadkaasi qorshe soo dejiyaan oo is idhaahdaan isxoreeya, waxaa fashilin jiray qorshaha qolyaha ku nool guryaha boqorrada oo aan iyagu isku haysan addoommo, maadaama ay helayaan cuntadii boqorrada, dharkii boqorrada ka soo hadhayna ay xidhanayaan. Mar walbo ha la is idhaahdo ha la isxoreeyo oo ay dadkaasi soo tashadaan, waxaa qorshaha fashilin jiray addoommaha madow ee ku nool guryaha boqorrada. Maanta waa sidii oo kale. Soomaalina wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ma soo dhowaa.
Caqligaa laydinka qaad. War waxaa ogaadeen u caayi mayne. Waxay ku leeyihin sharafta Ogaadeen baanu difaacaynaa. Hadda sharaftii Ogaadeen bay ku xaarayaan. Weli miyaad maqashiin tiimkaasi waa qof Kenyaana wax yeelay? Mayde, waa yaqaan dhibe. Qof yaroo walaalkooda qaxoontila ah oo meel la jooga oo iyaga Soomaali ahaan ugu soo hirto naf soo biday ayay ku leeyihin waxaanu ka difaacaynaa sayidkii. Sayidka markii la eryanayey ee laga soo eryaday Etoobiya, ee aad adiga dhexdaada laga soo eryanayey, ee uu Hartiyo Isaaq dhexdooda, ee Hartiyo Isaaq guranayay, urursanayey, eedhe xaggaa jirtay adigu? Ninkaad leeda waa difaacayaa maanta. Ar afartan naasaa waaweyn aad soo ururiseen ee waxa weelka casabiilo ee jiim inta laba cisho soo qaadqaadeen naasaa samaystay, ee haddii waxa weeye midi yar saa looga taago fiishaya. War dadkanaa masaakiin oo godobtooda ilaawanayo. War waxaan aad midba meel ku qabta nacallaa budkale kale naaska weyn.